Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoona ka hadlay xaaladaha doorashooyinka, abaaraha iyo sidoo kale qabaayilka diiday qoondada haweenka, musuq maasuq. Waryahana Jaamac Dabaraani ayaa warbixin warkaa ku aadan inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu kusoo laabtay Garowe, waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay guddoonka baarlamanka iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Gaas oo wariyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu faahfaahiyey safarkiisii dibadda iyo waxyaabihii uu kala soo hadlay wadamadii uu booqday.
Haddaan ka warbixiyo safarka China, ujeedadan u tagnay waxay ahayd arrin maalgashi. Dalka yagan wuxuu u baahan yahay isbedel. Isbedelkana dee anagu meel kasta oon ka heli karo maalgashi, khayraadkayaga, wax soo saarkayaga, shaqo abuuris loo sameeyo dadkayaga, inaanu meel walba u tagno una raadino ayay ahayd ujeedada weyn aan u tagnay. Runtiina dhowr gobol ayaan tagnay, aad bana lagu soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa wax wanaagsan runtii oo deg degay inay uga soo baxaan dalka iyo dadka Puntland. Waxaanu is aragnay safaarado badan oo ka mid yahay ambashadoorka dowladda Maraykanka, hay-adda USAID-ka la yidhaahdo oo qaabilsan horumarinta u qaabilsan dowladda Maraykanka, safiirka Talyaaniga, safiirka Jarmalka iyo safiirka India. Waxaan kaloo la kulanay hay-ado badan oo UN-ka ka mid tahay, UNODC, UNOPS, World Banka. Waxaan kala hadlaynaa waxay ahayd horumarinta Puntland, dardargelinta mashaariicda jirta iyo horumarinta iyo inay mashaariic cusub ay ka sameeyaan Puntland ayaanu ka wada hadalnay. Gaar ahaan, for example, dowladda Jarmalka waxaan aada uga wada hadlaynay mashruucii jidka ahaa Gaalkacyo Garowe dhamaystirkiisa. Hadda waxaan malinayaa phase-kii koowaad ba bilaaban doona, 80 kilomitira. Kabacdina dee jidku in badan oo kale ayaa jajaban. Ilaa waxaan rabnaa meel kasta oo jidkan oo ah lifelinekii Puntland in runtii wixii hadda u baahan repair la repair gareeyo, dhaqaale cusubna loo raadiyo, kana la dhamaystiro. Oo ku faraxsannahay phase-kii koowaad in tenderkiisi dhammaaday si transparent ah oo saxan oo ku dhammaaday. Suuqa waxaan ka maqlayaa warar kutorkitoon oo beena. Waxaa weeye, waxaan rabnaa mashruuc si loogu talagalay inuu ku hirgalo, shaqadiina waqtigeeda ay ku bilaabato. Ciddii shida iyo shaqaaqa wadadana annaga noo timaado, annaga la xaalayne.
Madaxweyne Gaas waxa uu ka hadlay arrimo kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin abaarta, doorashooyinka uu si gaara uga hadlay, aqalka hoose, aqalka sare ee Somaliland oo sidoo kale ay Puntland doonayso inay xubno ka helaan dadka dega ee Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale waxa uu hambalyo u diray ciidamada Puntland kadib guulihii ay ka gaareen magaalada Qandala.
Dabcan Puntland waxaa hadda dib uga bilowday doorashadii aqalka hoose, iyadoo la qoondeeyey qeybtii haweenka. Waxaa maqlayaa warar tiro badan oo laleeyahay dadna ay leeyihiin gabdha ma rabno. Waxay ila tahay waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, 50% dadka Puntland ku nool gabdho weeye, xaqoodana lama inkiri karo. Ciddii isku dada in inkirtana kama yeerayno. Odayaasha ka hadlay TV-yaasha meelaha ka nacnacleh waxa weeye waxa ay ku hadlayaan sax maaha. Waa hubaa qaar badan oo ka mid ah $100 oo gabadha soo dirtay ayay ku nool yihiin. Marka boqolkooda intuu xindhi kusoo marso, intuu banaanka soo istaago yirahdo gabar ma aqbalayno, ma yeelayno, saxna ma aha, magarata. Waana soconayaa. Dowladduna go-aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa, kaasaa lagu dhaqmayaa, kaasaan lagu soconayaa. Arrinta ku saabsan Xamarka socotay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku, waxaan aaminsannahay in aysan sax ahayn qaabka arrintaas loo wajahay loona wado. Haddii kuraasta ay leedahay Dir Waqooyi, Dir Waqooyi waa la siinaya, ha la yirahdo, saasa lagu dhawaaqo. Marna inay yidhaahdaan Sool Sanaag iyo Cayn waa Somaliland bay kamid tahay, marna ay yidhaahdaan Dir Waqooyi kuraasta qaadanaysa. Hadda waxa weeye ayaga laga raba in iswaafajiyaan cidda Xamar joogta. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan aada ugu hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland xoreyntii magaalada Qandala. Horaan u sheegnay inaysan Daacish Qandala haysan karinin. Aad baan ugu faraxsana magaalada inay xor tahay. Inta yaroo ka harteen in lasii raaciyo nimanka sharwadayaasha oo ciidamadu ay howlgalka sii wadaan ayaan rajaynayaa. Aad baan ugu hambalyanaya ciidamadu meel kasta oo ay joogaanba.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay madaxweyne Gaas, waxaan weydiiyey maadaama ay maanta ahayd maalinta loo dabaaldegayay musuq maasuqa adduunka, waxa ay dowladdiisu ka qabatay arrimaha musuq maasuqa. Waxaan weydiiyey maadaama aysan jirin dad loo xukumay musuq maasuqa, waxyaabaha arrintaas u sababa iyo waxyaabaha uga qorshaysan. Waxaana ku jawaabay.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Horta waxa weeye, ma aqbalayna musuq maasuq. Musuq maasuqna hadda cid aqbalaysa ama ay jirto.
Cidday ku caddaataan kule dee hay-ada dowlad baa jira Puntland ay leedahay arrimaha qaabilsan, hanti dhowr baa jira. Hay-addan oo hay-adda la yidhaahdo astaynta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa jirta, iyagaan u daynaynaa. Laakiin ciday soo eedeeyeen anagoo aan hala sii daayo ma jirtaan u malaynaya. Hadday soo eedeeyaan oo maxkamad oo sharciga la keeno, qofkii musuqmaasuq looga helaa dabcan waxa weeye waa inuu sharcigiisa uu mutaa. Waanad ku mahadsantaha, waa sax weeye. Waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye inaanu transparency, accountability ay ka jirta dalka. Waana bogaadinayaa maalintaas la dagaalanka musuqmaasuqa, wax wanaagsan weeye. Annana Puntland ahaan dee waa khasab inaanu wixii musuqmaasuqa la dagaalamo, wixii qabka laga qaban karo. Aad baad mahadsanta.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.